Goosha ayuu ka soo bilaabayaa golahaya Keeba. Ciyaaryahanka lambarka 7aad ee degmada Dharkiinle ayaa ciyaarta bedel ku soo gala, waana laacibka lagu magacaabo Axmed Bedri. Cabdinaasir Sooman ayaa ciyaarta laga saaray. Axmed Bedri waxa uu ka mid yahay ciyaartooda keed ka soo kacday ciyaartan. Waan arki doonnaa waxa ciyaarta uu ka sameeyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Axmed Bedri iyo haddii gebi ahaanba uu go'aamin kara ciyaartan. 10-ka daqiiqa kulanka ugu dambeeya waa 10 daqiiqo labada degmo lagu kala saari doono. Waa 10 daqiiqo labada degmo midkood ay adkaan karto. Waa 10 daqiiqo ciyaartu sideeda ay ku dhammaan karto. Waa 10 daqiiqo labada degmo faa'iido midkood u noqon karto. Waase 10 daqiiqo labada degmo midkood khaluubtooda dhaawac xoogan uu soo gaari karo. Way soo saareen markan ciyaartooda degmada lagu magacaabay Shangaani. Waa isku dhacdo kubaddaasi. Dharkiinley halis waa uu darbeeyey ciyaaryahankooda lambar 21aad. Garabka ayaa taalaa weli Mahad Alle, waa uu soo baasay Mahad, garabka ayuu keenay markan. Shangaani ayaa rogaal celin samaynaysa, waxaana ay samaynayaan dhaqaaq. Garabka ayaa loo soo dhigay ciyaartooda degmada Shangaani, hase ahaatee way ka dheeraatay ciyaaryahanka lambarka 5aad ee degmada lagu magacaabo Dharkinley. Bannaanka ayuu saaray laacibka lagu magacaabo Zakariya. Faragacankii waa laga beddelay kadib markii si dhaqsi ku dhisan ay ku baasteen. Mahad Alla ayaa kubadda haysta markan. Mahad kubaddaas oo uu soo dhaqaaqay, waa la cadaadiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Mahad. Si kastaba faul ayaa laga dhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Mahad Alle, dibaha bidix ee degmada lagu magacaabo Shangaani. Muran badan ayaa samaynayaan difoosayaasha degmada lagu magacaabo Shangaani, kumana qanacsana go'aanka uu qaatay garsoorka. Waxay rajeynayaan in ugu dambeyn kubaddaasi loo fasaxo maadaama ciyaaryahanku qalad uu sameeyey. Way soo baasteen mar kale Shangaani, way soo saareen Dharkinley. Shangaani ayaa duulaana markan. Shartooda lama dhayalsan karo, shibtooda lama dhayalsan karo, sheekadooda lama dhayalsan karo. Xaalad walba ay sameeyaanna waa mid dhibaataynaysa ciyaartooda Dharkinley. Waayaa markan ciyaaryahanka lambarka 4aad. Si kastaba ugu dambeyn kubaddaas waa uu saaray, inkastoo laacibka lagu magacaabo Yuusuf uu rajeynayo kubaddaas inuu xado si uu ugu faa'iidaysta ciyaartooda degmada lagu magacaabay Dharkinley. Shangaani way soo baasteen markan. Garabka ayaa la keenay ciyaartooda difaaca ee degmada Dharkinley. Kubaddaas way soo saareen. Waa kubad halisa, garabkaa la soo dhigay. Ya salaam, kubad khatara! Oh, si kastaba gambiskii uu gooyay ayaa soo bannaanka looga saaray. Koona ayay soo turan doonaan ciyaartooda degmada lagu magacaabo Dharkinley, waxaana kubaddan ay ka imaan doontaa ciyaaryahankooda lambar 21aad, Faysal Cabduqaadir. Waa uu isaga dhaqaaqa geeskalaadka, waxaana uu daayay saaxiibkii Samiir Ibraahim. Samiir Diamond ayaa kubadda u taagan. Waa xaalad geeskalaad ah. Ciyaartuna waxay ku dhacday 70 daqiiqo markan. Waa kubad ka imaanaysa ciyaartooda degmada Dharkinley, waase kubadda uu taagaya Faysal Cabduqaadir. Xidiga lambarka 26aad ayaa beddel ugu soo galay Shangaani. Faysal Cabduqaadir waa uu soo koroosa markan. Oh, kubaddii uu madaxeeyey xidiga lambarka 18aad ee degmada Dharkinley. Ugu dambeyn kubaddaasi bannaanka ayay ka aaday. Xidiga isku dayga sameeyey ee lambarka 18aad ee degmada Dharkinley waxa uu ka mid yahay ciyaartooda dhaqaaqa fiican samaynaysa ciyaartan. Tababaraha lagu magacaabo Maxamed Axmed Bootaan waa uu dhiirigelinayaa ciyaartoodiisa. Way soo baasteen markan xidigaha degmada lagu magacaabo Shangaani. Waa laga reeba kubaddaasi, way soo saareen ciyaartooda degmada Dharkinley. Dharkinley ayaa kubadda haysta markan. Axmed Bedri taabashadii ugu horreysa ayuu taabtay, waa lagada Axmed Bedri. Garabka ayaa taala markan. Waa kan laacibka lambarka 18aad, laacibka lagu magacaabo Maxamed Yariisow. Yariisow waxa uu soo galay xerada ganaaxa. Yariisow waxa uu xakameeyey kubadda. Khatar, khatar! Oh, brilliant save, brilliant save, brilliant save! Axsan badbaadin, badbaadin, badbaadin dhaafta ayuu sameeyey gool ayaa degmada lagu magacaabo Dharkinley. Laacibka lagu magacaabo Cabdirasaaq Abshir Doonga waa ciyaaryahan xaalad walba wax badbaadin kara. Si kasta waxa uu taagnaa booskii ay dhigeen ciyaartooda Shangaani. Mar kale Shangaani waxay samaynayaan duulaan. Laacibka lambarka ee degmada Shangaani si qurux badan ayuu u gooyay Cabdullaahi. Waa uu dhaqaaqay Cabdullaahi, waa uu soo galay xerada ganaaxa Cabdullaahi. Oh, ugu dambeyn mar kale kubaddaasi way iska saareen Dharkinley. Shangaani waxay samaynayaan weerar. Shangaani waxay samaynayaan kubad daran doonaya. Shangaani waxay hal abuurayaan kubad gool ay ku heli karaan. Shangaani waxay ku dadaalaan in hoggaanka ay qabtaan ciyaartan. Shangaani waxay ku baadigoobayaan in goolkeedii ugu horreeyey tartanka degmooyin gobolka Banaadir ay dhaliyaan sanadkan. Cross ciyaaryahankooda lambarka 10aad waa la soo saaray. Oh, halis! Si kastaba mar kale bannaanka ayay ka aaday. Bannaanka, bannaanka, bannaanka! Shangaani kubaddaasi bannaanka ayay ka aaday, waxaana kubaddaasi isku dayay xidiga lambarka 26aad ee degmada Shangaani. Waxay ahayd kubadda ay soo saareen, waxay ahayd kubad xerada ganaaxa uu ka helay, waxaase ay ahayd kubad ugu dambeyn Maxamed Yariisow kubaddii uu darbeeyey ugu dambeyn bannaanka aaday. 72 daqiiqa ayay ciyaartu soconaysaa markan. Welina waa ciyaar goololaana.
Shangaani haddii ciyaartu sidan ay ku dhammaato, waxay u noqon doontaa kulankeedii labaad oo barbara goollalaan ay galayso, kadib kulankii degmada lagu magacaabo ay wajaheen Kaxda, kulankoodii ugu horreeyay tartanka degmooyin gobolka Banaadir heerka gruubka. Axmed Badri, Axmed waa uu dhaqaaqay, waa laga soo qaaday ciyaaryahanka lagu magacaabo Badri. Dhexda ee tala markan xidigaha degmada Shangaani, difaaca midiga degmada Shangaani ayaa kubadda la soo gaarsiiyey markan. Weli isaga ayaa haysta laacibka lagu magacaabo Cabdalla Cabdallaahi. Baasko baas, ugu dambeyn waa la soo burburiyey. Wiilasha Dharkinley bartamaha garoonka ayaa kubadda ka soo baaseen. Axmed Badri 1-2 ayuu qaatay, baas fiican ayaa tala markan. Oh, kubadda ay baaseen, ugu dambeyn waa la soo burburiyey. Axmed Badri waa uu madaxeeyey Badri, waa ay gooyeen ciyaartooda Dharkinley, way soo gaartay Axmed Badri, offside. Goor hore ayuu calanka taagnaa, inkastoo kubaddaasi uu garabdhaaf ku jiray laacibka lambarka 7aad ee degmada Dharkinley, Almuhandis Axmed Badri. Tan iyo markii uu imaaday Axmed, waxa uu samaynayaa dhaqaaq cajiiba. Si kastaba kubadda waxa uu taagan Keeba Xasan Taaliil, kaasi oo ku dhashay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, hase yeeshee matalaya degmada Shangaani. Waxaana ciyaaryahankan uu ka soo baxay kooxda lagu magacaabo Hotel Jiddah oo ka mid ah kooxaha ugu caansan ee degmada Dharkinley, degmada Shangaani ka ciyaara. Dabcan waa degmada Kaaraan ka ciyaara, waxaana sanadkan uu matalayaa degmada lagu magacaabo Shangaani. Goolhaya Keeba Xasan Tahliil. Axmed Badri, Badri waa uu taabta kubaddaasi, garabka ayaa la soo dhigay markan. Dharkinle ayaa duulaan ah, ciyaaryahanka lambarka 18aad gudaha ayuu soo galay. Halis, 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 halis! Oh, ugu dambeyn way soo saareen, ugu dambeyn way soo baxsheen, ugu dambeyn way soo dheereeyeen difaaca degmada Shangaani. Mar kale Dharkinle ayaa soo tuurinaysa kubad foora gacana, Faana ayaana kubadda u taagan. Faanaya kubaddaas waxa uu baasay Axmed Badri, Neemaarka degmada Dharkinley, garabka ayaa la keenay markan, way ka dhalaatay. Oo lambarka 20aad, oo halis, badbaasho oo badbaashay Keba Xasan Tahliil Cali. Ugu dambeyn isagoo ayaa ku dhammaatay gacmihiisa. Si kastaba ciyaartu waxay soconaysaa 74 daqo, 74 daqo iyo 30 sekin. Welina kulanku waa goolo la'aan, weli kulanku waa 0-0. Mar kale waa la soo agaasimay. Dharkinley waxay samaynaysaa kubad counter attack. Si kastaba ciyaaryahanka lambarka saddexaad ee degmada Shangaani, Mahad Alla, ayaa kubaddaasi ku baxday. Horagacankii waa ay soo baasteen markan Dharkinley, ciyaaryahankooda lambarka 8aad baaska oo baasa, ugu dambeyn waxaa la wareegeen Shangaani. Shangaani difaaceeda lambarka afraad, ugu dambeyn kubaddaasi bannaanka ayuu isaga saaray. Dharkinley ayaana kubadda soo tuuran doonta, waxaana kubaddan ay ka imaan doontaa laacibka lagu magacaabo Ciise Mijo, kaasoo ka ciyaaraya difaaca midig ama right back ama halka goobta midig, hadba sidaad u fahmayso. Xerada ganaax ayaa la keenay markan. Ugu dambeyn kubaddaasi waxay jaranjar u socotaba waxaa qabsaday goolhaya Keeba Xasan Tahliil Cali. Goolhaya Keeba ayaa kubadda soo ciyaargeliyay markan. Keebaha kubaddaas oo u soo karoosay bartamaha garoonka ayaa tala, way madaxayeen ciyaartooda degmada lagu magacaabo Dharkinley, bannaanka ayaa ugu baxday. Shangaan ayaa samaynaysa kubad foora gacana. Waa gabaabsi, waa gabagabo, waa dabyaaqo gebi ahaanba kulankan. Waa la filan karaa gool yimaado wakhti dambe, waa la rajayn karaa gool ruuxa garoonka oo idil, waase la rajayn karaa wax walba oo ciyaartan ka dhasha. Waayaa markan ciyaartooda degmada Dharkinley ayaa kubadda haystaan markan. Dhaqaaq fiican ayaa sameeyeen, si qurux badan ayaa u soo xoroodeen. Si kastaba ugu dambeyn waa laga bilowgareeyay ciyaaryahanka lambarka 21aad ee degmada lagu magacaabo Dharkinley. Wiilish degmada Shangaani kubaddaasi bannaanka ayaa ugu baxday. Dharkinley ayaa samaynaysa kubad foora gacana. Markii ugu dambaysa final ay tagto degmada lagu magacaabo Dharkinley waxay yeed sanadkii 2011. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafana waxay ku hareen heerka marxaladda guribada tartanka degmooyin gobolka Banaadir. Inkastoo ciyaaryahankoodii ugu muhiimsanaa ee Haaruun Cabdisataar Muxyidiin, kaasi oo lambarkii 10aad ee gobolka ahaa, uu sanadkan uu ciyaaraya degmada Cabdicasiis. Axmed Badri, birta, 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 birta ayaa ka beenisay Badri, birta ayaa ka beenisay Dharkinley. Mar kale kubad khatara, mar kale, mar kale, mar kale, bannaanka, bannaanka, bannaanka! Nasiibka ayaa saamaxay Shangaani. Dharkinley waxaa soo martay fursad aan la aamini karin. Dharkinley waxaa soo martay fursad aan la qiyaasi karin. Dharkinley waxaa soo martay fursad gool loo rajayn karay. Alla ilaahay, Axmed Badri waxa uu khasaarshay fursad, fursad dhaaftay. Shangaani waxaa laga dheli raba gool wadna qabada. Taabashadii uu sameeyey waxay ahayd mid degan, toogasho ku dhisan, inkastoo tabtii u taabta kubadda ay noqoto mid taabata birta sare ee degmada lagu magacaabo Shangaani. Halka loo yaqaano crossbar ayaa laga garaaca ciyaartooda degmada Shangaani. Tani waxay ahayd kubaddii ugu halista badnayd ciyaartan. Tani waxay ahayd kubadda uu darbeeyey Axmed Badri oo beddel ku soo gala ciyaartan, kaasi oo ku dhowaada goolkii ugu horreeyey ee kulankan inuu dhaliyo.
Dhowr kubadood oo halisa ayay abuureen ciyaartooda degmada lagu magacaabo Dharkinley, inkastoo ugu dambeyn dhowr badbaadin uu sameeyey goolhaya Keba Xasan Tahliil Cali Kebasef. Dhaawac ayuu sheeganayaa ciyaaryahanka lambar 21aad ee degmada lagu magacaabo Dharkinley. Bannaanka ayaa lagu dabiibayaa. Way soo baasteen markan xidigaha degmada lagu magacaabo Shangaani. Dibooha dhexe ee degmada Shangaani ayaa taala kubadda markan. Qaybta dhexe ayaa lala soo ciyaaray. Saciidow garabka ayuu soo dhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Saciidow. Ruuxaanta degmada lagu magacaabo Shangaani way sara kacda markan tan iyo markii biraha laga garaacay. Waa loo soo baasay markan ciyaaryahanka lagu magacaabo Saciidow, lugta ayuu la waayey. Faarax Cumar El Capitano, Capitano waa uu soo baasay kubadda markan. Ugu dambeyn xidigaha degmada Dharkinley way ka dheeraatay. Shangaani Mahad Alla ayaa kubaddaas ka soo saaray. Mar kale Dharkinley iyaguna waa ay soo daafaceen. Dhaawac ayaa jira markan. Mid ka mid ah ciyaartooda degmada Shangaani ayaa dhaawac sheeganaya, waana xidigooda lambarka 10aad, Almuhandis Axmed Gambane. Ciyaartooyda degmada Shangaani ayaa eegaysa xaaladda ciyaaryahankan, haddii ciyaartu uu sii wadan karo iyo haddii ciyaarta laga saari karo intaba, xilli medical teamka garoonka ama waxda caafimaadka ay soo gaareen gudaha garoonka si ay u dabibaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Axmed Gambane. Waxaan mar kale daawan doonnaa oona eegi doonnaa, waxaan mar kale shaadha sare ka qiimeyn doonnaa kubaddii uu isku dayay Axmed Baadri, taasoo ahayd kubaddii ugu halista badneed ee gebi ahaanba ciyaarta ka dhalata labada qeyb ee la ciyaarayo. Bedri waxa uu sameeyey taabasho, hal taabasho ku filnaatay inuu dhaliyo. Waxa uu ku soo xusuusinayaa Zlatan Ibrahimovic gool hadda ka hor uu ka dhaliyey kooxda Southampton kulan ka tirsanaa Premier League, ciyaaryahanka lagu magacaabo Axmed Baadri. Si kastaba daqiiqadii ugu dambaysa ayay ciyaartu soconaysaa, daawadayaal. Way soo saareen markan Dharkinley. Axmed Baadri ayaa kubadda haysta markan, Neemaarka degmada lagu magacaabo Dharkinley. Axmed waa uu soo baasay, Axmed Badri mar kale. Si kastaba ugu dambeyn foul ayaa la dhigay, waxaana khaladkaasi loo dhigay ciyaartooyda degmada lagu magacaabo Shangani. Sheekh Cumar Amiin Aweys ayaa beddel ciyaarta ku soo galaya. Cusmaan Saciid Xasan Saciidow ayaana ciyaarta laga saaray. Sheekh Cumar Amiin Aweys waan arki doonnaa waxa uu ku soo kordhiyey ciyaartan. Waase sanadkii labaad ee tartanka degmooyin gobolka Banaadir uu ka soo muuqanayo ciyaaryahanka lagu magacaabo Sheekh Aweys Amiin Sheekh Cumar, maadaama sanadkii labaad uu matalayo degmadiisa Shangani. Axmed Beder waa uu soo taabta kubadda. Beder hal daqoo dheer ayaa lagu daray, taasoo micnaheedu ay tahay 60 sikin in la sii ciyaari doono ciyaartan. Axmed Badaar Neymar garabka ayaa loo soo dhigay laacibka biraha ka garaacay degmada Shangaani dhowaan. Boos fiican ay haystaan markan Dharkinley, way soo darbeen bannaanka. Oh, bannaanka ayay ka hadday xidigaha degmada Dharkinley. Wax kasta oo ciyaarta ka dhasha, wax kastoo ay sameeyaan ciyaartooda labada degmo, dhaqaaq kastoo ay sameeyaan ciyaaryahan walba oo 22-ka ciyaaraan ee ciyaarta mid ah, waxa uu noqday mid guul daraysta, maadaama qadartu ay ka weyn tahay guusha, haddana mar kasta waa calaf. Si kastaba ciyaartooyda degmada lagu magacaabo Dharkinley bannaanka ayaa u saareen, waxaana gebi ahaanba kulanka harsan u soo idlaaday 10 sikin. Sheekadu hadday sidaan ku soo idlaato, waxay noqon doontaa Shangaani inay hesho dhibicdeedii labaad laba kulan ee ciyaartay. Garsoorku seeriga ayuu ka dhawaajiyey, waxaana gebi ahaanba ciyaartay ku soo idlaa, daawadayaal, Dharkinley 0, Shangaani 0. Labada degmo waxay sameeyeen dhowr fursadood. Fursaddii ugu feenada ciyaartan waxaa sameeyey Axmed Badar Neemaar, xidiga lambarka 7aad ee degmada lagu magacaabo Dharkinley, waxaana yahayd kubaddii biraha uu ka garaacay gol ayaa lagu magacaabo Keeba Xasan Tahliil Cali. Si kastaba fursaddan ayaa ahayd, daawadayaal, fursaddii ugu halista badneed ee ciyaarta. Tani waxay ka dhigan tahay in degmada lagu magacaabo Dharkinley ay tiigsan doonto dhibicdeedii afraad laba kulan ee ciyaartay, Shangaanina kulankeedii labaad barbaro gool la'aan ay ku dhammaysanayso kadib kulankii ay wajaheen degmada Kaxda. Guud ahaan waa halkaas kusoo gebagabeynanaa, daawadayaal, tabintii Dharkinley iyo Shangaani. Najiib Cabdulqaadir Xuseen oo idin leh tan iyo kulankeen xiga, sidaas iyo nabaadiino.
Ma doonaysaa inaad si sahlan u isticmaasho lacagtaada dal iyo dibadba? Ma doonaysaa inaad goob ama goor walba ka tukaamaysto? Ma u baahan tahay inaad la socoto dhaqdhaqaaqa xisaabtaada xilli walba? Qaado Mastercardka dunidu way ogoshahay ee Kaafiye. Faa'iidooyin Kaafiye Mastercard aad ka helayso waxaa ka mid ah: Inaad kala bixi karto lacagta xisaabtaada IBS Bank in ka badan 1 milyan oo ATM dalka iyo dibaddaba. Waxaad u isticmaali kartaa internetka si aad wax uga iibsato. Inaad u isticmaali karto POS ama barta iibka. Inaad kaga jaran karto internetka tigidhada sida kuwa xajka, cumrada, caafimaadka iyo viisaha. Inaad ku bixin karto lacagaha waxbarashada ee dalka iyo dibaddaba. Inaad kaash la'aan u safri karto meeshii aad doonto caalamka. Haddaba si aad u hesho Kaafiya Mastercard, booqo laanta kuugu dhow ee IBS Bank oo ka furo akoon kana dalbo Kaafiya Mastercard ama booqo iposbank.com.